Madaxweynaha iyo qof kasta oo kale oo mas-uuliyad magacaabaya uma banaana qof faasiqa in ummadda madax looga dhigo. Wasiir loogama dhigi karo, agaasimo loogama dhigi karo, barasaab loogama dhigi karo. Waaba taariku salaada, waa la yaqaanaa. Sidee ummadda mas-uuliyad loogu dhiibaya? Waxaa la yaqaanaa inuu yahay mid jajabana oo dumarka waxa weeyaan xumaan kala daba wareega ayaa la yaqaana. Khamriga inuu cabaaba la yaqaan, madaxweynuhuna waa yaqaan, dadka kalena waa yaqaanaa. Waa la yaabay, haddana wasiir baa laga dhigaya, hadhow baa lagu xamana odhanayaa shaarib weeye, wasiirkeenu waa shaarib, bahalku cabaabaa la leeyahy, ummaddiina madax baa looga dhigaya. Hada laa yajuus, wax banaan maaha. Sideedabana qofka madaxda ahi marka la eego tasarufaadka iyo go-aamada uu gaadhayo, tallaabooyinka uu qaadayo, dookhiisa iyo sida isaga la qurux badan iyo sida isaga dantu ugu jirta iyo sida xisbigiisa dantu ugu jirta waxaa waxba kuma salayn karo. Tawliyat lfaasiqi lilimaamati wa muxarama. Nin fisqi lagu og yahay in imaam laga dhigaa waa xaaraan, dowladdu inay ka dhigtaa waa xaaraan, cidda masaajidka mas-uulka ka hayna inay ka dhigaan waa xaaraan. Waxaa la ogay inuu beenaale yahay, waa faasiq ama waa namaam, dadku isku diraa, waa imaamkii laakiin intaa dadku hadal u kala raraya, u kala qaadaya, dadku iska horkeenaya, waa faasiq. Ama waaba kasii daraya inuu faaliye yahay baa la yaqaanaa, kufrigaabuu ku jira kaasoma. Ama waaba saaxiro, waa dumarkuu madiideeya iyo xoolaha qaarkoodii ayuu madiideeya, ribaduu cunaayo waad og tahay oo bunuugta ribowigaabuu la tacaamulaa. Ma banaano kaa in imaam laga dhigo oo dadka imaam looga dhigo. Qof la aamini karo ayaa waajiba in imaam laga dhigo. Waxaa la mid ah saa'iru lwilaayaat asharciya. Dadku imika way iska qabatimeenuun in madaxweynuhu qofku doono uu u dhiibi karo mas-uuliyad, wasiir ka dhigi karo, barasaab ka dhigi karo, agaasime ka dhigi karo. Waanay u sallimeenoo waxay u qaateen in arrintaasi isaga ikhtiyaarkiisa iyo dookhiisa ay ku dhisantah. Madaxweynaha iyo qof kasta oo kale oo mas-uuliyad magacaabaya uma banaana qof faasiqa in ummadda madax looga dhigo. Wasiir loogama dhigi karo, agaasimo loogama dhigi karo, barasaab loogama dhigi karo. Waaba taariku salaada, waa la yaqaanaa. Sidee ummadda mas-uuliyad loogu dhiibaya? Waxaa la yaqaanaa inuu yahay mid jajabana oo dumarka waxa weeyaan xumaan kala daba wareega ayaa la yaqaana. Khamriga inuu cabaaba la yaqaan, madaxweynuhuna waa yaqaan, dadka kalena waa yaqaanaan. Waa la yaabay, haddana wasiir baa laga dhigaya, hadhow baa lagu xamana odhanayaa shaarib weeye, wasiirkeenu waa shaarib, bahalku cabaabaa la leeyahy, ummaddiina madax baa looga dhigaya. Hada laa yajuus, wax banaan maaha. Qofka ummadda madax looga dhigayaa waa inuu noqdo qof cadliya. Sideedabana qofka madaxda ahi marka la eego tasarufaadka iyo go-aamada uu gaadhayo, tallaabooyinka uu qaadayo, dookhiisa iyo sida isaga la qurux badan iyo sida isaga dantu ugu jirta iyo sida xisbigiisa dantu ugu jirta waxaa waxba kuma salayn karo. Oo tasarufaat limaami fi raciyati manuutun bilmaslaxati, waa qaacida fiqhiya. Imaamku go-aamada uu gaadhayo, tallaabooyinka uu qaadayo ee dadka uu u taliyo la xidhiidhaa waa inay maslaxada ku salaysnaadaan. Haddii ay laba weji u noqoto, weji xasana iyo mid axsana, uma banaano ka xasankee wanaagsan inuu doorto oo ka kasii wanaagsan axsankaa inuu ka tago, laa yajuusu lahu. Si ay maslaxada ummaddu ku jirta inuu tasarufo wey. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qof xoolo agoomeed maamulaya buu ka dhigay qofka madaxda ah. Qaacidada waxyaaba culimadu ay ku saleeyeen bay ka mid tahay. Marka wuxuu yihi: inii anzaltu min maali illahi manzilata waliy lyatiimi min maali lyatiim. Xoolaha ilahay waa xoolaha ummaddu ay wada leedahay. Naftayda waxaan ka joojiyey buu ihi halka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka joojiyey qofka agoon xoolihiisa mas-uulka ah xoolaha agoonka. Suu doona miyuu ka yeeli karaa? La, Ilahay baa sheegay: walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha ummaddu ay leedahayna waa sidaas. Ka isagu uu necab yahay inuu qadiyo ama banaana, laakiin mutayste xoolaha in la siiyo, ka uu jecel yahay inuu siiyo ama inuu badiyo, sida ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba aslaxa u ayaa waajiba madaxdu inay u tasarufaan. Oo dee imaamadu waa laba: alimaam asuqra oo tan tukinta ah iyo alimaam alkubra alcudma, waa hogaaminta waxa weyaan ummadda. Iminka markaa alimaam alcudma oo dee muslimiinta o dhan ka dhexaysa mama jirtabe, waa imaamatu qutrinun. Muslimiintu dee dowladay kala noqdeen.